Familkii waxay ii raadiyeen, ii raadiyeen, way suurtagal weys, waa guursadaniyo. Waxaan naagsa ama canjeelo ugu dubo ama anaa canjeelo gurigay ka dubo. Alxamdulilah, Ilaahay awlaadu igu arsaaqay, saddex wiil aan hooyo u noqday. Nairobidii anigii guryaha laga soo bursanaya qabiil dartiis anaa noqday. Dadkiinaan soo dhaweeyaan bilaabay, gurigayga dadkiinaan keenaan bilaabay. Waa nimcayste, barwaaqaan dhexgala. 2015-kii waayeelka waa kala sii banay, duni carbada isdhexgeliya camal u kala sii banay, macnaha balaayi anaga dhex shaqaysata. Waa iska soo baxnay, ilmahaygaan iska korsaday, alxamdulilah, waxba igama haleysneen, nabadayda ii jirneed. Balaaye kacee guursay ku tiraan 2019-kii. Horta halay dhaho dibadda, dibadda intay taalaa halay dhaho, Turki meel dhahay ee dibadda taalaa halay dhaho. Anoo balaayo qabinoo nabadday ii jaran tahay. Turki alla iyo Turki alla iyo Turki, Turkiyaan rabaa, Turkiyaan rabaa le aan dhaho. Marka iimo habo rumaan rasmi, wallaahi oo bilaa tallahi, Nairobi haddaad joogtid iimo ila joog. Ani Nairobi qofna ma nacin, ani saacad ma taaganahay, wallaahi oo bilaa tallahi qofna ma nacin. Qof wadadan gabdho ka soo kaxayaan gurigayga keenaya ani, ma fahmaysiin? Sababta xanuunkan soo maraa ogahay, ma ogda. Anaa la idhaha miya bax roor, anoo guri madaxeed ka imaaday oo dahabka, wallaahi walaaladay tiish intay dahabka igu soo ridaanay gibti ahaan igu keeni jireen ani ciilko aan Nairobi ku maraani. Anyways, anoo iska degan oo nimcadeeda iskaga jiro oo cambuuladeeda iska cuno oo bariis maharagadeeda iska cuno oo tani South Africa ka saayo oo tani iyo Kenya ka saayo oo South Africa u tahriibay oo wax walba sameeyey oo jawiga fahmay oo haddee waxba bili aadan gabar intii u baahato dhan yani caqliga haysata. Aan dhaha Yurub waa tanaa, Yurubtana sheegayba Turki dhexdeedaad ka baxee waa joogtaa. Orodoo isku taabtee, Xamar aan tagay, fiisa Turki aan xareystee, fiisiya Turkiga xilliga koroonaha igu dhacee, xilliga koroonaha fiisiya aan sugayay 3 bilood, dib isu cusboonaysiy halay dhahay, aan cusboonaysiy, balaaya wadata moogtaa. Aan soo orday gurigayga, xaraash wash aan ku siiye, alaabihii decorationka sadaqaan ku bixiy. Yurub waa tanaa moogta, decoration gurigayga dhexdii yaalay, saxmada guriga lagu quruxsado iyo dadka aad ku jeclaa gurigana qurxiyaan, waxa dhan sadaqaan ku bixiyo. Jaf aan dhahay ilmaha aan rooro masaakiinta Xamar web aan ku siisto, walaashay u geysto ilmahey. Aan orda Turki aan tago. Turki markiin tagaba Yurub aan umaleeyo, Yurub tii bay u eg tahay ba ilaa markaan reer magaalaha Yurubta waa arkay moogta, TV aan ku arkay. Ani waxaan dhahay gabadhii saaxiibtay gurigeeda aan ku degay, waxaan dhahay waatanba Yurub intaanba iska dhiibaaba bay dhahdaa ba intaa iska dhiibin jafta aad. Allahu akbar. Yurubti hal bil aan jafta raadiyo, jafti aan helo, jafti aan helo, jafti aan ordee. Nairobi waxaan kusoo galay beendhe, Nairobi naxariisaan kusoo galay, South Africa naxariisaan ku tagay. South Africa iyo Nairobi marka laisku daro waxaa iga xanuun badneed Gariiga. Waa baxay Turki maalinta ugu horeysa oo lii wadaayay, waxaan dhahay dibadda inta yar aan socda le miga xigto, inta yarta aan soconaa le miga xigto, because markaa webiga taagan tahay Turki, qofka tahriibo Turki mar wuu yaqaanaaye, webiga markaa saa u taagan tahay meeshaas camal oo webiga ku dhamaado nalalaa ka arkeen geeskaas, nalalkaas Gariiga waa ku dhahaa mukhalaska moogta, wuxuu kaaga dhigaa meesha inaa dhex joogtid. Waxaan dhahay igey niyow, war iwad niyow, webiga agow halay saaro, weligay maan biyo arkay. Horta webiga intaan la gaarin wiilal cunjuq cunjuqo waxaa ila socda gabdhahaba ka liitabo. Webiga intaan la gaarin meel soko oo Istanbul dhexdeeda anagoo lugaanayno, ani waxaa gabdhaha aana xarakoonin oo sida wiilasha camal u socdo, jaw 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 u socdo. Wiilkoo loo haydhaho, wartan orod badan anigo meel cidlaahayba nooga tegay haydhaho. Anoo sii dhakac dhakaclena webiga agtiisa hawada aan ka imaadee, lugta iga jabto, anqawga lugtana iga jabto. Marka ma dareemin because dhidid korkaygaa dhididsanay moogtahay. Lugtana iga jabto, madax xanuunaan dareemay, waa iska sii socday. Webigii aan dhaafnay, waa lugeynay, intaas wax ma dareemi weye. Webiga Beledweyne way walaahi webi weligay kuma dabaalanin, aan reer Xamar ahaa. Lugtii iga jabanaan ku lugeeyey marka ilaa korkayga waxay ahaayeen moogtahay. Fiiri, dadka safraya yaqaanee, hamuun dadkan iyo kaa tegin aa kugu jirto. Waa lugey, waa lugey, waa lugey, waa lugey. Adiga markaan habeen dhan lugeynayn, waaga markuu noo baryaa waxaan arkay lugteeda inay jabanta, lugtan ku socda inay jabanta aan arkay, lugta meesha oo anqawga meeshaas camal aa iga jabtano bes. Ninka waxaan anihow Adaana soo wadee, kii oona waday Bakistaan uu ahaa, ey ah, adaana soo kaxeeyaniyo taleefonna ma wadatida, maxaa noo lugoysada makuarana taleefon haysanini, taleefon yaroo niclaaho wataa oo xataa location laguma helaya waxuu wato, maxaa noo lugoysaan ku dhaha? Ilaa horaan u tahriibaan wuxuu waa fahamsanaya, ma ogtaa? Wuxuu yidhi, abaayo, nasiibkiina xun. Marka waxaa samaysiin, ana iga dhuunto, halkaas ka baxa, ana halkaanaan ka baxa, booliiska aan raadsano. Si iisoo kabiilinaysay booliis ma wash ugu siis anoo lugta ka jabsan, waana ku sheega inaad ii soo wadaan ku dha doofaarta ku dhasho was doofaar len sheega reebtiga Habargidir moogta. Waa soo baxnay, waxaan soo galnay, waxaan soo aadnay laamiga. Laamigii baabuurtaas u marayaan oo saas leeyihiin, "Please biyana siiya." Xataa biyo 4 habeen iyo 4 maalina boolis raadinayna. War boolis oo na qabta, anagaa rabno inaan na qabatiin. Booliska aqliga qabaan marka qofka ayaga raadiyeen ay soo qabtaan lay soo tarxiilaan. Qofka asaga raadsinaya ma qabanayo, way ku adkeynayaan. Wallaahi naaga lama sheekaysan, wallaahi naag igama waalan, wiilal la iga waalaani. Anaa gabdhaha wiilasha la sheekaysta ayaa jira. Had saaxiib dhan waa iska dhaafa nin iyo naagba. Anyways, booliskii marka dambeeto waxaan ani waa jabsanahay, nimayaho, ama iqabta ama Soomaaliya ii dira ama Turki ii celiya, iqabta. Maalin walba meeshaan ugu fiirinay, biyo xataa way naga dhamaadeen, cuntadii way naga dhamaatay, waxaa cabna ma haysan. 4 maalina meeshan joognaa, lugtu waa ka jabanahay, masara iga xiran, waa ujeediin. Na caawiya nimayo, haddaa na caawi kartiin niyo. Military u ahaa. Marka waxaa la sheekaysanayna, biyana siiyeen, jokolaadana siiyeen, dheheen nafta kusii ceshta. Maxay toole, booliiska idii imaanaya, booliskan wacnay, sii jooga meeshiina. Booliiskii anoo imaadaan na soo qabtaan, na soo celiyeen. Booliiska marka ani boolis fiican ay ugu soo aaday, dadka Gariiga marwe yaqaanaan, boolis fiican ay ugu soo aaday, daawo ay siiyeen, lugtina iga jabantay arkeen, masaaje lugta iga xireen. Waxay dhaheen, waa noqonaysiin galabta baabuurka baxayaan la saaraa. Waa lana soo celiyey. Hal bil aa naste, hal bil aa naste, lugta xooga ii ronaatay. Igeeya jafta marka see u macdahay markaa maraysid, hebelaa gashay, hebel waa galay, ya orod isha Istanbul, isha Baydhabo la Istanbul ku taala la imaanay. Hay, xala ma la baxay? Ha, xala waa la baxay, waa la galay. Laa ilaa maxay rabaa marka naag muhiim ya igeeye, maalin walba waa taaganta meesha, ma fahmid? Jafti kalaa baxay meesha ugu horeysa webiga markii la maraayo leeba aa naga dhunta ninkina wada halna soo celiyo inaad soo dhowow. Markii la soo celiyey, marka webi saanti koowaad markaa aadnaba oo la soo celiyey, aan qaraara ani wallaahi inaan yeeleen beriyaa noqona. Gurigaa laigu soo celiyey. Lacag maya, lacag lama dhiibaya, lacagta meelay taalaa, laakiin 100 maalin kasta aad baxdid, safar walba aad baxdid, 100 euro kaa go'eysano ama 80 euro aa kusii baabuur kusoo raacay, cuntana ku adeeganay, lacagtaasaa kaa go'eyso. Marka jaftii labaad waa laisoo celiyey, mogta webigaa liiga soo celiyey, soo maha? Jaftii saddexaad aan baxo markad waay. Marka maxaa noqday? 80 kiilo anoo ahaa jafta bilaabaya. Maxaa noqday? Waxaa marooyaa 60 kiilo, 20 kiilo laba jafay ku go'day. Alla hooyoy, jafti saddexaad aa baxa. Marka jafti saddexaad waxaan ku galay Gariiga, baabuurka i qaaday, gudahaan tegay, gariigaan galay, sawirkiyaa liiga soo qaaday, lacagteediyaa la fasaxay. Habeen marka muxuu sameeyey ninkii baabuurka nagu qaaday meesha la rabo toonka inuuna geeyo? Xamar anoo usoo socno, ceelasha biyaha Xamar oo nagu dejiyey. Xamar meel naga jirta maa naqaanaa. Marka habeen dhan meesha aan ku hoyano, marka habeen kaleeta meesha aan sii joogno. Anagoo laba habeen meesha joogno oo baabuur taleefon intaa wacano aan la-anaa, xataa meel taleefon ka wacano aan dhahno meel hebel aan joogno, locationka kusoo dirana, kaal lacag naga qaada, toonka nagey, xataa anagoo la carab ey dhalaha noo imaado oo cabsan. Mindha habeen hore na sii fiirsada, maxaan ka naqaanaa? Wuxuu dhahay, ani waxa ila baxay Faatima. Wuxuu dhahay, caraba egta Faatima lagu dhahaa, jeebkiis waaya. Wuxuu dhahay, waxaa u socdaa Jarmal, laakiin Griiga dhex jooga markaas, caasimadda labaad oo Griiga, Surniga meel dhahay dhex jooga markaas. Wuxuu dhahay, walaale, meeshaan aad joogtiin askartaa bartay, dhibkaa soo marahe, baabuurka ay qaada, waxaas dhan wax fiican oo umalayninayaa. 5 habeen iyo 5 maalina soo lugeynayay, wejigiin cuno sakaraatulmooda. Alxaasil wuxuu sameeyey wiilkii carabka ahaa, tuugu ahaa, uu noo imaaday.
Wuxuu dhaha, "Asxaabi, ma maqlaysiin?" Haa. Meeshaan aan ku jirtiin booliskaa bartay. Tii cirbadda ayadaa ugu dambeysa, Sihaame, tii cirbadda lastian ka dhigaa sug. Marka wuxuu dhahay, meeshaan aan joogtiin waxaa la sameynaa, waa idinka kaxeynaa, meel kale idin geynaa, gaari ku dalbada. Telefoon wataa marka, telefoon nambara gabar oo Kongolees oo nala socoto oo xaamilo ahayd waxay tiri, "Nambarka noo waca, toonka asagaana geynaa, ninkaan lacagaana siinaynaay." Ani waxaan waa ku raacayna, waana ku aaminsana, meeshaan geesaana fadhiisanaynaay. Waxaa samaysaa telefonkana si aan wacano, qof aan wacanaynaay. Marka Kongoleeska gabadha ahayd nambarkeena siisay nin Kongolees oo ah oo English iyo Kiswahili ku hadlaayo. Ninkii aan la hadlan, waxaan dhahaa, "Walaalo, meeshaan joognaa, locationka kusoo dirsanaynaa, calaa qof intaas qof aan nahay," u sheegnay. Wuxuu dhahay, "Calaa qof 50 euro aan ka qaadanaa, may 60 euro calaa qof isi." Anaga waxaan dhahay, "50 aan ku siino, 50 euro aan ku siinaynaa, toonkana keen, toonkana gey, biyana noo soo qaad, biyahana waa kaa gadanaynaa, xabadda biyaha 20 euro aad iga siinaa," hudhah. "Biyo noo soo qaadana, 20-ka euro diyaara la nahee." Wiilkii intaa sugayna carabka marka soo raacnay locationka. Marka meesha aan ka diray, meesha aan jooga waaye. Ninkii intaan la hadlaya locationka diray. Ninkaan u diray, moogtahay, locationkii aan dirnay, waa soo baxnay. Wal meesha maan iska fadhino, carabka maan dhahno, "Fuck you, warya, maku raacayna," maan dhahno, waxbaana wata, moogta. Locationkii aan dirnay, laamiga intaan ka joognay, gadii kale noo soo tilaabiyey. Saanta isdhahayna salka dhulka dhigta baabuurka. Marka wuxuu dhahay wiilka, markaa imaado calaamada isku aqoonsanaynaa, wuu haddaa maqashin ani waaye. Baabuurka meel kusoo dansanaa laamiga gadigii kale eh, laakiin ani waa soo baxaa, meeshaa imaanaa, waa idii qalaami, because ani keliga iska socda boolis ma qabanayo, laakiin taa adan baabuur idii imaado muqalasaa lii malena, waan la qabanaa. Wiil Kongoleeska saas dhahay, ma fahanteen? Bes waa soo baxnay. Wiilkii Kongoleeska intaan sugaynay, gadigii kale laamiga markaa imaanay, carabkii dhalada qamriga uu ka dhamaystay oo watay, cunug carab oo Ciraaqiya halkaas ha kaga dhufto, halkaas judda ah ha kaga dhufto. Wiilkii indhihiisa biyo dhiig hal mar ha isku soo xiraan. Jafta qofa maalin waa si qofa si waay, qof 3 maalin, qof 4 maalin, qof dadka ugu badan wiig waa, wiig gudihiis waa lasoo noqdaa ama waa la galaa, ma fahamte? Marka muxuu sameeyey wiilkii? Markaa aragnay dhiiggiisii oo dhaladii inta soo hartan, intuu wiilkii madaxii intuu yartaheed oo qulqulac ahayd oo wiilkii madaxiisa ka soo hartane, calooshuu ka geliyey. Anaga gabdho bisaa nahay, waxaan nahay afar gabdhood oo Soomaali iyo gabar Kongoleesa. Soomaali wiil dhan waxaa nagala socdo Soomaali ah ama Afrikaan ah, hal wiil oo nagala socdo. Wiilkan intaan gaariga saarnayn, intaan jafta soo socon, maanta dhan Daarood iyo Hawiye ka sheekeynayno. Maanta dhan wuxuu ka sheekeynaya Daarood iyo Hawiye. Qof qabiilka qaluubta qabiil ka degtuu ahaa. Ninkii markuu wiilka dilay oo asoo la hadlin madaxana ku dhufta, calooshana ka geliyey, anagana wiilal nala soconin, ninkaanoo caawa dhan qabiil ka sheekeynaya, isku haleen maan qabnaa? Laamiga la isku sii deyna no, meesha nalka intuu naga jiray, meesha nalka naga jiray unbaa isku sii deynay. Ninkii oo qabiil ka sheekeynaya Soomaaliga ahaa iyo hal gabar oo Soomaaliya iyo gabar Kongoleesa iyo laba Carab ah oo khaniisiin ah, in Ciraaqiin ah, oo laba nin oo isqabtay ahaa, gadaal ay u carareen. Waxay u carareen meeshii aniga aan ka dirayo locationka. Anigana waxaan usoo cararnay meesha nalka naga jiray, because dad oon haayana waana moogtahay oo cuntadii haystay marna ka dhamaatay. Maxaa dhahay marka, dhankaan u carara, at least waxaa cuntiin oo helaysin, mid kale nagama dhadhacsaneen. Toon inta lagaa qabto, magaalo weyn lagaa dhex qabto, aa lagu tarxiilaa. Qalbigeena kuma jirna anaga, ma fahamte? Saa usoo ordeen, usoo ordeen, usoo ordeyna, kiniisadan aragna. Waxaan kiniisadan aan galno jooga maya, gabdhaha ila socdo kuwa waxay reer baadiye ah, gaalaa noqonayna gaal. Orodkii aan soo socon, supermarket aan ku imaanay. Supermarketka markaan laba xabo jibsi iyo laba koobo biyaha ka gadan, laba xabo shaani ah markaan gadanay, oon supermarketka albaabka istaagana, boolis waa kana. Ilaa kuwa supermarketka yaa iqaabilaa oo jinkee eh Greek xaasis maqas Greek iyo Rashi waay. Wuxuu wacay askartii, waceen askartii noo imaadeen. Waxay dhaheen, anaga bis waa tired nafaan nahay, booliska baa walaal noo eh bu anaga. Intuu ninka tuuga intuu na qabto una qalqalan lahay, anagoo gabdho bas eh, Muslim welcome buu. Waxaan dhahnaa boolis anagoo aan soo bursadii aan nahnay. Marka aniga midabkayga waa maariya cadaan xigeena soo maha. Inta waxaa iiga dhacay marka ul geedaha geeda igu soo faktay, usha saas iigu sawiray. Gabar kale oo ila socotana ayadana wash geedihi ku sawirmeen. Maxaana waa la soo dilay anaga, ninka muqalaskana wadaana dilaan dhahnay. Askarta alxaasil anaga been iyo run aan isugu darnay, wayna soo wadeen. Waxay dhaheen, "Soo baxa, anaga ammaan idin siinaynaa, gurigaa idin siinaynaa." Muslim welcome abow. Gurigaa idin siinaynaa. Maxaan ku dhahaa, canjeex ma jeexna, cankeena ma jeexna, laakiin qof dharbaaxsho ku dhacda camal ahayno, shan faraad camal qofka ku dhacda camal ahay. Bes waxay dhaheen, meelaa degtiin idin siinaynaa, cunto anaga idin siinayno, ammaan anaga nagu helaysiin, haddaa atlas u baahan tihiin anaga gaari idigu geynayno, waana sida sharciga. Hadhowdi haddii wadanka fara oo meesha lagaaga qaado.
Waxaa aaday sharci si caadi oo baxay Atlas waa iska aadi kartaa warqadda dib lagu soo siiyo oo booliiska, ma fahamteen? Macnaha Atlas aad lagu dhahayan waxaa waaye kaam raadsan waaya. Atlas jacayl ma lagugu dirooyo, qaxooti waddanka qaataa tahay waa macnaha. Anaga waa ahaan dhahna askarta waa aaminay, waa soo raacnay askartii aan la imaanay, meeshiina keenay meesha booliista. Intii askartana soo kaxeynay marka ay waxay raadiyeen anaga raacdadeeni meelaha waddada aan kasoo galnay dad inay nooga hareen in kale oo dadkii nala socday raadiyeen, asxaabtii raadiyeen, way waayeen, ma fahamtay? Markay waayeen marka askartii oo soo socoto iyo ninkii carabka oo intuu baabuurka yimid, horta carabka Soomaalida inuu dhaco loo socdo mooy nama dil rabin. Anaga fulayaala askana gabdho la ahaan moogtahay, gabadh inay hilib bisil tahay ninka waa ka cabsada, laakiin ninka nama dil rabin, sababtoo ah ninka markii ay baabuurkii aan locationka yimid meesha aniga locationka uga dilahay gaarigaa yimid, waxaa galay gabadhii Soomaaliyadda ahayd iyo gabadhii oo Gongoleeskeed iyo wiilkii Soomaaliga ahaa. Marka wuxuu dhahay gaariga, wuxuu dhahay taleefonkaaga waa haystaa, location anaa kusoo diraya, gabdhihii dib u raadi, meel keen si aan isugu imaano, macnaha gabdhahaas waa badbaadino iyo boolis qabanayna. Tuuggii anagana raadinaya yimid. Marka askartii habsiina anaga oo askar gadaashiisaan gallo ku oyne, wallahi niyadeena gad waa cabsanayna, arna badbaadiyoy, na qabtoy, na gaaroy, kanba waa kiina soo dilay, haddana inuuna dilo u socdaa. Marka camiis meeshan maaragtay, meeshan waxaa uga yaala dhiig, cunuga dhiiggiisi dhalada saas uma haysta, saan dhalad u haysta moogtahay, halkaana dhiig uga halaabano. Askarta waxaan dhahna kan waayaba kiina dila anaga, na gaara idinka, anaga na gaara. Marka waxaa naga hoos baxday inaan dhahno muqalas waaye, asagaana wade, waa badbaadi lahayn moogta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi askartu wayna soo kaxeeyeen ninkii intay horteena fadhiisiiyeen daarad meesha xabsiga daaradiis dhiigay ka matajiyeen dhiig. See gabar u taaban kartaa? Seeba gabar u dili kartaa ninka lagu dilay? Markaas waxaan la anaga mataqaanaa kaalay ninka idin dila waa kanaa. Ana marka cabaar kadib khamaara saa igu xiran moogtahay, feedo idhaha inta fiiri fiiri saa u dishay gabadha, fiiri gabadha saa u dishay, bax waa laga dhijinaa no. Ana waxaan dhahaa kan iska dila daarabteen miskay dhaaftiino hal mar lee iska baxe kuwa miskay cafiyaano iga maruusaab. Alxaasil si telefono loo dirdiraayo oo loo dhahay gabdhaha gabdha Soomaaliya heenaa. Alxaasil waxaan loo gudbiyey qaybtii faraha waddankaadi qaadanaya camal, meesha faraha loo gudbiyey, faryahan laga qaaday. Waxaan la soo gudbiyey jeel oo waxaan la keenay oo wixii dahab wato iyo wixii maaragtay telefono wato lasaga baaraayo. Qaxootiyaa tahay, coronavirus lagaa baaraa, wixii hadda ka bilaaba warqadaada sugay, Griigiyaana noqonay, balaa balaa balaa, waxaas lagaaga sheekeynaa. Meesha imaana dharkii aan wadwadanay, isku dharku isku dul wadanaya, sagaaro dhar laga siiba waa kaanay wallahi. Marka dharka dhar lagaasi siibto haafkoo dirac yaris lagugu soo reebo, Griigiyan wax ka xaysisan male wallahi. Alxaasil meesha Griigiyaankii waxaan dhan ununku idinkaa mid rabnaa, idinkaa midnala joogeynaa, I love you. Meesha iska joogna, subaxda 8 yuura lagu siinaa, hal xaba rooti iyo waxaa ku gadanaya koob shaax oo sokor la'aan ah. 6 maalin markaa meesha joognay waxaan loo soo gudbay meesha warqadda laga qaadanayo. Hadda xaasinimo bilaabanaya. Marka meesha warqadda laga qaadanaya hal ii keenee, aniga labadii gabdhood oo jiniga qabto isla soconaaye. Meesha warqadda laga qaadanaya marka san loo keenaya coronaviruska feel ugala Allah laga baareen coronaviruska, anagoo sugoon inaan iska baarno. Tii ila socotay, gabdhihii ila socotay mid kamid a dahabkii laga furay oo bac lagu waday oo dhasta binka lagu ridaa ha aragto. Marka aqligeeda dhan dahabka ha galo, 25 garaan dahab xoolo miya? Waaba Yurub maanoo soo lugeyn, ma iska dhaafto, waa shaqaysanaynaye. Markaas waxaa aaminsanaya Yurub qofka kale lacag inuu heli karo, macnaha ifahmaya ayaa la yaabina. Gaba calaykum salaam yaanita. Gabadhii coronaviruskii waxaa la lahay meeshaaneti coronaviruska wuxuu dadku waa iga bateen, dadkan hala xareeyo, qof qofaan usoo baxsanaayo, labada meel isku dhow yihiin yaa halna soo wada meesha, halna keeno qaybta kale. Qaybtii aan ku arko shan qof oo ani ila soo safarta hadda kahor oo ku jirto laba bira marka noo dhexeysa, birtaanay ku jiraan, birtaana liigeliye. Ani wiil Sharmaaka la dhahan ka xasuustaa, Sharmaaka haye, wacalaykum salaam walaal, Sharmaaka haye, munka waa imaanayaa. Maxay nala tahay Griiga Maraykan agtiis, Griiga jannana la eh. Markaasuu dhahay haddaa inta imaatay waa soo gudubtay, Atlasna isku arkaynaa, waxaa laga yaabaa inaan kaa horbaxo, laakiin qolka aa ku jirtid, qolkan iska tarxiilo waayo dheh. Intee ka carare, intee ka carare, gadaasha ay tagtaagan yihiin yaa Gariigyaanka makaa harayaan oo malaynaya wax ka xaysa mas quraaca wiilasha la siisiyey oo naga soo horeeyeen moogtaba, maadaama ay 3 maalin waxay ku jireen, 5 maalin camal ay ku jireen meesha, cuntadoodii wax ka soo harhareyna siiyeen. Cuntada waxaa ku macaana meesha hadda gurigeena badarka iska harharaya, firiijka badarka la geliya xataa ma cunayaan dhaadani. Meeshaas rooti iyo suugo yariis eh oo saaka la siiyey oo caag ku jirtay haaf ka cunayn ay siiyeen, wax ka macaana cuntadaas abatan cimrigay ma cunin cuntadaas macaan.
Bes meeshii anagoo asxaabteeda iskala sheekaysana, Sharmaaka Ilaah khayr ku sii, meel ku dambeey maaqa, muxuu dhahay? Salaatul shukriyan kuu tukanaa hu dhahay, iisug salaada Ilaahay u tukanaa hu dhahay, si uu Ilaahay meeshaa ku jirtid kaaga soo bixiyo, qaybta anaga joogno lagu keeno, sababto qaybtan waa la iska tarxiilaa hu dhahay. Qaybta aad joogtid galabta baabuura imaana waa la iska tarxiilaa. War ani ma i tarxiili karaan wallaahi, see i tarxiilayaan ani aan dhaho. Waraha bidaartaada iga qaada sawir, waraha dhegta keeskeeda sawir liga soo qaaday, waraha faraha shanta faroodaan soo dhigta, waraha Yurubaa iska dhiib. Weli waa jeesteenoya, wiilka waa u booteenoya. Waxaan dhahay ani maa tarxiila? Ani sharciga intee marta? Adi ii sheeg intee soo martay. Bidaarta ma liga qaawiye? Gabdho meesha ku jiraan wareysanaya. Haa, bidaarta waa liga qaawiye, anina waa liga qaawiyey. Haye, shanta farood ma dhigat? Hal hal ma lagaaga dhigay? Haa, waa liiga dhigay, anina waa liiga soo dhigay. Haye, meesha computerka intaa tagtay geesgees ma lagu sawiray dhegta? Haa, European, I am citizen European. Alla jabka soo socda leh, anoo isku bobogooyo. 9 saac markii la gaaray baabuurka imaado, musqulaa rabaayaan dhaane inaan fakadaa rabo. Ninku wuxuu dhahay baabuurka inta la fuulaya musqusha waa taasaa gal. Wallahi waa isku xir rab, wallahi waxaa dhihi rabay afboorna ku ashahaada rabay yaa la soo xadaa, yaa Allah ya Rabbi aan soo gaaro yaa la celinaa. Anoo musqushii rabay inaan albaab ka sii galo, saanta musqushuu sii galay, albaabna ka sii dambeeyale la furay oo qaybteena ku furneede, 300 oo qof oo Bakistaan iyo Siiriyana kasoo baxayno. Hoy, idinkana intay ka imaateen aan dhahay, weynak antukum jamiicukum? Af Carabiga hadda intay ka sabaa ogtiimo. Anaa af Carabiga ya Allah ya Rabbi iska riixooyo, bal maxaan ugu riixa? Ma musqusha iska galo, isku xiro bal unbaa tii dahabkii oo mataqaanin albaabka hore lasoo dhigay dhasta pink ha ii cararto, dahabkii rabta inay soo qabsato, madaxle laga qabto, baabuurka lagu ridano macala talaata kaxayna lu goys. Yaa kula socdaa la dhahay. Walaalahay ila socdaan, waa taasa taasa ila socota kuta aniga meesha taagan. Allah gaalka waxaan dhahay, "Please brother, I'm finger is here." Hali ninaa kumaantaas oo wejiga xiran yahay maa finger. Wallahi waa qoslo, wallahi billah. Ninka fiiri, waxaa soo xirtay kan wejiga saan ugu xoreeyey, inaa wejigiisa aragta xataa wuu kuu quur waaye. Booliska caadiga xataa maaha booliska. Allah waa fuuro wallahi. Kulaha my brother, tan makasi anaan dhahaa rabaa, saa ku si kasta taa yeelay gabadhaan makasi ayaa dhihi waaye. Xataa caraba ay ina dhaha waa damcadana carabta waa la celinayaa intay ku badbaadaa. Waxaa dhahay, "My finger is here, my witch is here, I'm citizen." Allah waa fuuray, dhaafa idinku waa ilu gooseene. Wallahi billah, I'm citizen ala sii dhow, xataa saa loo sii sheegaya I'm citizen. Taas maxaa citizen? Swaaxil baa ku dhahdaa, Greegya ma Swaaxil yaqaan, anina ibxareen saa leh. Wallahi billahi, I'm finger is here saa u dhahay. Where is my people? Warqadan ka wadaa moogta. I'm refugee is here. War waxa dhihi karin wax kasta waa dhahday. War hiyadaa maahana, soo fulo gaariga, soo bax, so go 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 go, don't move lali dho. Ani naftikay waxaan sameeyey don't move tan maxay ahayd? Ani anoo ka xun jaranjarta xataa waa diiday inaan fuul baabuurka, waa lay qaadi, waa lay saar caata le kuwa saacad shulqsani ma shulqsani, waa lay qabti, korna lay qaadi gaariga dhato. Kuwii kale marka lagu carabtiyaa lasoo quminooya, moogtahay, carabtiyaa lasoo quminooya. Aniga waxaan dhooyaa intay tanaa tiya waxa u galacay. Horta markii dadku way istaagsanaan gaariga markay galaan, aan dhulkaa fadhiiste,